Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, waa mar kale iyo barnaamijkeena wararka iyo caawa. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a dad rakaaba oo miina kula kacday deegaanka Ruunirgood oo 8 qof dhimatay. Xildhibaan sheegay wadaadkii la xidhay inuu xadhiggu xalu ahaa oo haddii la xidhi waayo ay dadka shacabka ay kabaha la dulmari lahaayeen. Somaliland oo taageertay qabashadii madaxweynihii Venezuela, Master Maduro. Samafale Coldoon oo isaguna xorriyad helay 73 cisho kadib oo maanta ummadiisa lagu sii dhex daayay. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaanu idin haynaa. Halkana naga daawanaysana waa Kanadi Media. Anigoo Kanadiya baa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Fadlan muuqaalka share garee, YouTube-kana kusoo bira, subscribe saara. Haddii aad hore noola joogteen, aad baa u mahadsantiin. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ugu yaraan 8 ruux ayaa ku geeriyooday miina ay ururka Al-Shabaab ku aaseen meel dariiqa oo ay baabuurtu mari jirtay. Gaadhi rakaaba oo dad fara badan siday ayaa miinadani la kacday, waxaana ku geeriyooday hooyo iyo laba carruur ay dhashay iyo darawalkii, sida la sheegayo. Miinadan waxaa aasay ururka Al-Shabaab. Deegaanka gaadhiga miinadu kula kacday waa deegaan la yidhahda Ruunirgood oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya, sida ila xogagaali noo caddeeye. Xildhibaan Timo Jilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay wadaadkii la xidhay maalintii dhoweyto inuu xadhigu xalwa ah oo haddii la xidhi waayo ay shacabka reer Somaliland ee gadoodsanay ay kabaha la dulmari lahaayeen, isagoo ictiraafka Somalilandna si weyn soo dhoweeyey, koonfurta Soomaaliyana ugu jawaabay hadallo kulkulul oo xaqa waafaqsan. Samafalihii weynaa Cabdimaalik Coldoon oo xidhnaa ayaa 73 cisho kadib helay xorriyaddiisii oo isna maanta lagu sii dhex daayey dadkiisa shacabka ee reer Somaliland si uu ugala qayb qaato soo dhoweynta sanadka cusub iyo ictiraafka. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo la og yahay tiraba in la xidhay ilaa dhowr iyo 20 jeer intii xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ay dalka haysteen, ayaa ugu dambayn maanta si xoroley dhow cabaaya. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u taageertay qabashadii la qabtay madaxweyne Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela ee maalin dhoweyto oo sida nacasnimada loo qabtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay inay gar iyo gardarraba garab taagan tahay dalka Maraykanka iyo hogaamiyahooda Donald Trump, aynay ku faraxsan yihiin qabashada la qabtay Maduro. Dalka Maraykanka ayaa galay xaalad adag oo kala guura kadib markii maalintii shalay ahayd ay ciidamada Maraykanku howlgal la yaab leh oo dunida ka yaabiyey ka fuliyeen gudaha dalka Venezuela, kadibna ay si afduub ah oo khasab ah ay ciidamada Maraykanka ee sida gaarkaa u tababarani gacanta ugu dhigeen madaxweynihii dalkaasi Venezuela iyo marwadiisii, iyaga oo ku sugan gudaha qasriga weyn ee looga taliyo dalka Venezuela. Ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran oo islamarkiiba howlgalka degdega markii ay fuliyeen qaatay madaxweyne Maduro oo tan iyo 2013 ka soo talinayay dalka Venezuela, ahaana madaxweynihii dalkaasi, shalay markii howlgal 3 saacadood qaatay ay ku sameeyeen Maraykanku, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee u soo diray madaxweyne Donald Trump, ayaa islamarkiiba loo qaaday xagga iyo dalka Maraykanka, iyadoo si degdega loo geeyey xabsi ku yaala New York oo ah caasimadda labaad ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Maduro oo hadda ah maxbuus la qabtay oo aan sharaf lahayn, ahna dembiile keligii talis ahaa oo galay dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada maandooriyaha ah iyo dilal qarsoon oo uu u geystay madax iyo muwaadiniin reer Maraykana iyo qaar badan oo u dhashay dalka Venezuela, kuwaasoo gebi ahaantoodba uu si xadguduba nafta u dhaafiyey muddadii uu madaxweynaha ahaa ee uu talada dalka ugu sarraysa hayey, ayaa ugu dambayn la filayaa in maalinta biri ah lasoo taagi doono maxkamad ku taalla dalka Maraykanka si loogu oogo dembiyada loo haysta ee uu galay. Maxkamadda sare ee dalka Venezuela ayaa maanta go'aamisay in haweenayda la dhaho Delcy Rodriguez ay maanta laga bilaabo tahay madaxweynaha dalka Venezuela, ayna buuxin doonto booska uu yaallo kursiga ugu sarreeya ee talada dalka laga maamulo, kaasoo uu hore ugu fadhiyey madaxweynihii isaga oo aan dagaalamin. Deerana deera hirdiin saacada yar gudahood isaga iyo marwadiisiiba laga afduubay ee dowladda shisheeye xoogga kaga qaaday. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono, waa anigoo Kenedi ahoo idin leh nabaday.